Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan maamulka gobolka Banaadir oo ku hoolan ka hor inta uusan xil ka wareejin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sida ay boobi lahaayeen dhulka danta guud. Waa idiin soo gudbin doonaa xilli shacabka ku nool suuqyaraha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka codsadeen inuu ka celiyey duqa caasimada Muqdisho oo boob ku haya hantida danta guud kan dhexda shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgalla ka sameeyey qeybo kamid ah xaafadaha ku yaala caasimada Muqdisho iyo cabsi ku aadan amniga caasimada oo ka jirta Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala noqdo. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland oo waa cusub u baryay kadib markii looga guuleysto doorasho ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka kaas oo shantii sane ee tagtay cunaqabateyn iyo caburin isugu daray shacabka ku nool caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waa idiin soo gudbin doonaa xilli shacabkaasi si aada usoo dhaweeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbaland. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Hadeetaa markii ku gooreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelga furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Dad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaawno markaani. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey xalay toole qeybo dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ciidamada booliisku ay ku baacsanayeen kooxa burcad ah ayaa waxay sidoo kale kusoo qabteen dhowr iyo toban ciyaal weera ah kuwa iyaguna dhibaateynaya shacabka. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaana waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsanaa degmadaasi, waxaana horkacayay taliyaha ciidanka saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdulaahi Xasan Cali. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid kalan ah kooxda ciyaal weerada ah ee inta badanba dhibaatooyinka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay taliyaha, baaritaanka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tira dad ahi oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo la isugu geeyey hal goob, halkaas oo kula hadlay taliyuhu. Naftaada badbaadi, annagana badbaadi, deegaanka badbaadi, ha noqon caas waalideen, intaas ayaa inoo balan ah, ayuu yidhi taliyaha booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalkan uu qeyb ka yahay ka hortagista kooxaha burcadda xilliyada habeenkii dhaca ka geysta amba dhac u geystaba dadka shacabka ee ku nool caasimadda. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Maalmihii dambeeyey ciidamada dowladda ayaa xoojinayay howlgallada lagu sugayo ammaanka Muqdisho, maadaama ay martigelisay doorashadii madaxweynaha tobnaad uuna kala dhacday teendhada Afisyooni, xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed. Dhinaca kale saaxiibayaal, magaalo xebeedka Kismaayo waxa ay xarun kumeel gaar u ahay amba caasimada kumeelgaarka maamulka Jubbaland weeyaan. Shantii sane ee tagtay lasoo dhaafay waxay wajahaysay culeyskii ugu xooganaa ee ka dhasha dagaalkii siyaasadeed u dhexeeyay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dowladii dhexe ee waqtigaasi majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kismaayo ayaa haatan waxay u baryay waa cusub kadib dib u doorashada madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisii la aas-aasay Jubbaland, gaar ahaan sanadkii 2013-kii. Shacabka Kismaayo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan baahi weyn u qabaa isbedel siyaasadeedka ka dhacay dalka, maadaama uu saameyn xoogan ku yeeshay hardankii siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah shacabka Kismaayo oo ka hadlay isbedel ka dhacay ayaa sheegay inay ka rajeynayaan madaxweynaha marka labaad la doortay inuu wax ka bedelo xaalka Jubbaland. Nidaamkan isbeddelka lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud shantii sane dhibaatooyinka Jubbaland ay wajahaysay inuu tiro ka ahaan horta rajadeena ugu weyn waxay tahay, ayuu yidhi midka dhalinyarada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sidoo kale gabar kale oo ka mid ah dhalinyarada Kismaayo ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub inuu Jubbaland ka qaado cunaqabateyntii la sar una soo gurmado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay annaga oo reer Jubbaland ay guuleysta, garabkaaga nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo hagarbaxdo colaadihii iyo cunaqabateyntiina saarneyd inaad naga dulqaado.
Ayay tiri gabar reer Kismaayo ahi. Dhinaca kalese, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud oo la hadlayay xaaladda ammaanka ama xaaladda magaalada ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo ku wajahan gobolka Gedo si xal loogu gaaro wixii dhacay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland, sharci ahaan heshiis ay wada saxiixdeen saddexda gobol ayuuna kaga mid noqday maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yiri wasiirka. Saleebaan Maxamed ayaana sidoo kale xusay in gobolka ka sameyn doonaanba dib u heshiisiin kadib ay dhisi doonaan maamulada gobolka iyo kuwa degmooyinka. Dowladda cusub ee dhalatay oo Jubbaland waxay sameyn doonaan dhammaanba gogol wada hadal ahi oo dib u heshiisiin ah, taas oo maamulka degmooyinka iyo gobolkaba la isugu dhisi doono, sidaasna lagu sameyn doono maamulka, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay. Jubbaland ayaa dagaal siyaasadeed oo aada u culus la gashay madaxweynaha xilka kasii degaya oo ciidamo fara badan geeyay gobolka Gedo, taas oo sii hurisay xiisada laba dhinac, sidoo kalena isku qabsadeen 16 kursi oo taala gobolka Gedo. Walow markii dambe dagaalkaasi kuraastaay uu ku guuleystay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalese saaxiib yaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho kahor inta aan xukunka la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada maamulka degmada Dharkiinley ayaana howlgallo burburin ahay labadii maalmood ee tegay ka wada suuq yaraha degmada Dharkiinley, iyagoo la sheegayay in qorshe uu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuq yaraha la baneeyo kadibna laga cabiro oo la iibiyaba. Waxaa la burburiyey kawaankii suuq yaraha iyo qeybo kamid ah guryo ay degan yihiin dadweyne, waxaana arrintan ka horyimiday dadka halkaasi degan oo ciidamo taageersan u yeertay kadib halkaasina ka saaray ciidamadii degmada ee burburinta waday. Dadweynaha halkaasi degan ayaana madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu arrintani soo farageliyay, iyadoo sheegaya in maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir iyo dowladda ay dhacday ayna boobkii dhulkooda wado. Dhinaca kale, duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish oo welinaya xildhibaanada beeshiisa iyo nabadoonka ayaa shalay tole salaan ugu tegay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegaya in ujeedkiisu yahay inuu xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sii joogo. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha cusub ka qaadi doono dhulka danta guud ee madaxda gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo boobka ugu dambeeyey uu ku wada xilliga kala guurkaahi. Hore inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa guryo si hordhac ah uga qaateen lacagtii canshuurta sanadeedka ahayd oo iyagu aan la gaarin waqtigeedii dadka lagu qasbay inay bixiyaan. Si kastoo ha ahaatee, boobka hantida danta guud waqtiga kala guurka ayaa dabciyan daacad u ah ama dabeecadba u ah siyaasiyiinta Soomaalida oo ka faa'iideysto marxaladda kala guurka iyaga oo booba hantida dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Si kastoo ha ahaatee, shacabkan ayaa si aad ah ugu dalbaday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in tani tilaabo uu ka qaado, waxayna codsadeen in loo soo celiyo suuqii yarahii degmada Dharkiinley oo gebi ahaanba cagta la mariyay cabirna lagu bilaabay. Si kastoo ha ahaatee, ma ahan tan oo keliya in shantii sane ee xukunka uu joogay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogana adkaaday doorasho ka dhacday horaantii toddobaadkan teendhada Afisyooni ee xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed. Si kastoo ha ahaatee, waxaa waqti xadirkanba mas'uuliyiinta dowladii hore qorsheynayaan hantida qaranka siday ku boobi lahaayeen, sidoo kalena shaarka dowladda uga awood sheegan lahaayeen inta uusan xukunka baneen amba xil wareejin aysan dhicin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibada Farmaajo, Cumar Filish iyo tiim kale ay ka mid yihiin waa Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali oo qeyb ka yahayba ay ku holan yihiin boobka hantida danta guud iyo midka gaarka ah shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Daawadayaal, si kastoo ahaatee, shacabkan ayaa baaqii ugu dambeeyey u jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan inuu meel ka saaro dadkan hantidooda boobaya. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyad aanu soo dhignay kuu soo gaaran. Daawaday, mahadsanid.